Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa waa habeen weyn weeyi, waa habeen ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay dib u helayaan xornimo ay lumiyeen 1960 26 June. Caawa waa 26 December 2025. Afar qodob oo aad u muhiimaan rabaa inaan ka hadlo caawa. Mid waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland ee dowladda Israa'iil horseeday. Midna waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamede, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oon raba inaan hal qodob baraarujiyo oon xasuusiyo. Midna waa dowladda taagta daran ee Soomaaliya iyo Xuub Caariya tiimkiisa. Midna waxa weeyaan madaxweynahon ammaan u celinayo. Mid waxa weeyaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay caawa habeen weyn oo guula taagan tihiin. Dowlado fara badan oo ina danaynayaan oo kolley waa ku daba jiraan. Qodob baa laydinka doonayaa keliya. Qodobkaas waxa weeyaan inaad isku duubnaataan, wadar ahaan iyo kelikeli ahaanba isku duubnaataan. Ka meel jooga labada hareeraha ka xiga uu aad u hubiyo oo amnigeenna sidii hore waa ka duwan yahay. Talabaad, dowladda Xuub Caaro waxaan leeyahay hadday idinku duntay dadka amaahi. Mid waa qodobo waxaa idiin roon weliba oo aad idinku roon inaad idinku noqotaan dawladda ku xigta ee iyagoo calankii Somaliland sida ka soo dega Cigaal Airport. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweynaha aqoonsigana, waxaan leeyahay madaxweyne, kugu maallay, aad baa u mahadsan tahay, kugu maallay baanu ku leenahay. Jaranjar la soo dhisayey baad adiguna dhammaystirtay. Somaliland guul.